Galab wanaagsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu xalay amray weerar ay ciidanka Maraykanku ka fuliyeen biyaha caalamiga, gaar ahaana Karebiyanka qaybteeda koonfureed, halkaas oo doon la sheegay inay sideed daroogo sharci darra ah oo kusii jeeda Maraykanka lagu burburiyey oo la beegsaday. Bartilmaameedka waxaa lagu sheegay inuu ahaa xubno ka tirsan kooxda la yidhaahdo Tren de Aragua, oo ah koox reer Venezuela oo Maraykanku u aqoonsaday urur argagixisay shisheeya bishii Febraayo ee sanadkan 2025. Weerarku waxa uu sababay dhimashada 11 qof oo la sheegay inay ahaayeen argagixiso in weerarkaa lagu dilay. Madaxweynaha Maraykanka ayaana si xoogan ugu faanay inuu weerarkan qayb ka yahay cadaadiska ay Maraykanku ugu jiraan in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxaha ka ganacsata daroogada ee ka yimaada dhinaca biyaha koonfureed ama Latin America oo ay Venezuela foolaadu tahay. Ciidamada Maraykanku wax khasaare ah kama aysan noqon muuqaalka ee weerarka la qaaday. Muuqaal la baahiyena waxa uu muujinayaa doonida oo la garaacayo isla markaana gubanaysa, waxaana la baahiyey oo sheegay warkan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump isagoo adeegsanaya barihiisa gaarka ee baraha bulshada, wuxuuna ku faanay go'aanku inuu yahay mid dhammaystiran oo Maraykanku uu ugu qalab qaadanayo sidii meesha looga saari lahaa waxa ugu yeeray khataraha argagixiso oo ay ku jiraan ka ganacsiga daroogada. Jawaab celinta ilaa hadda laga bixiyey waxaa ka mid ah xukuumadda Venezuela oo horkacaya Nicolas Maduro. Waxay ku gacan saydhay xaqiiqanimada muuqaalka, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay mid lagu sameeyo oo been abuura garaadka macmalka, islamarkaana waxay ku eedeeyeen Maraykanku inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo gardarra kana dhana amniga iyo madax bannaanida dalka Venezuela. Maraykanku waxa uu hore u kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee gobolka, wuxuuna halkaa ku daabulay maraakiibta dagaal iyo ciidamo badan si loo xoojiyo ololaha ka dhanka kooxaha daroogada, sida uu ku dooday madaxweyne Trump. Qaar ka mid ah khubarada sharciga iyo xuquuqda aadanuhuna waxay su'aal ka keeneen sharcinimada weerar sidan oo kale ah oo ka dhaca badaha caalamiga iyadoo aan la helin hab sharci oo maxkamadeed, waxayna sheegeen inay noqon karto tallaabo dhammaystiran oo gebi ahaanba ay ka dhalanayaan xuquuqa dhinaca sharciga. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa waa maxay dagaalka ka dhanka kaarteelada iyo dagaalka ka dhanka daroogada ee Trump uu fooleedka u yahay, Nicolas Madurona uu sida weyn uga soo horjeedo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xogaha dheeraadka ee dagaalka kaarteelada ee 2025-ka bilowday waa mid ka mid ah foolaadka dhacdooyinka waaweyn ee gobolka Latin America sida weyn uga digya hamle. Maraykankuna waa cidda ugu ballaaran ee jilaha ka. Tallaabadu waxay qayb ka tahay ololaha cusub ee Maraykanka ee loogu magacdaray dagaalka ka dhanka ah kaarteelada ama kuwa khamaar ka shaqeeya, kaasoo uu Trump dib u bilaabay xilligii labaad ee madaxtinimadiisa Aqalka Cad. Wuxuuna sheegay markii uu soo laabtayba in Mexico ilaa iyo sidoo kale Venezuela, wadamada Latin America, ay ka shaqaynayaan hanaan sharci oo drooga, isla jeerkaana ay nabadgelyo darro usoo waaridayaan gudaha dalkiisa Maraykanka, taana uu ka dagaalamayo. Bishii hore Maraykanku waxa uu ururkada la yidhaahdo Tren de Aragua iyo kaartelka qoraxda ee Venezuela uu ku daray liiska argagixisada shisheeye, wuxuuna siiyey ciidanka awood sharci oo ballaaran oo loo adeegsan karo in ciidanku ay qaadaan tallaabooyin militari oo deg deg ah haddii loo baahdo. Bilowgii ugu horreeyana taas ayaa xalay la fuliyey. Toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu gobolkan ku daabulay saddex markab oo dagaal iyo 4000 oo askari oo ciidamada badda iyo mariniska, taasoo keentay in xukuumadda Nicolas Maduro ee Venezuela ay ku dhawaaqdo feejignaan ciidan oo dhammaystiran. Waa kuma kooxdani? Asalka iyo dhismaha kooxdani waxa ay asalkoodii ahaayeen koox dembiyeed reer Venezuela, waxayna ka bilaabmeen gobolka Uruguay qiyaastii sanadkii 2014-kii, markii halkaa ka dhex dhalatay nidaamka maxaabiista ee Venezuela. Waxaa loogu magacdaray inay yihiin tareenka Uruguay sababo la xiriira shabakad qabaa'il oo u shaqeeya sidii kartel hubaysan ama kooxo kala duwan oo khamaarlayaala, islamarkaana doonaya inay talada la wareegaan. Howlgallo tirabeela ayay kooxahan fuliyeen, waxayna ka howlgashaa gudaha iyo dibadda Venezuela, waxayna ku fiday gobollada deriska ah oo ay ka mid yihiin dalalka Colombia, Peru, Chile, Ecuador, Brazil, waxayna ku leeyihiin goobo kala duwan ka ganacsiga droogada, kookiinka iyo noocyo kala duwan oo daawooyina. Tahriibinta dadka iyo ka faa'iidaysiga tahriibayaasha doonaya inay Maraykanka galaan ayaa ka mid ah waxyaabaha ay kooxdani sida weyn caanka ugu tahay. Dilal qorshaysan iyo lacag bixin si loo helo ilaalo ayaa iyana qayb ka ah ficilada ay qabato. Ka qayb qaadashada siyaasadda gudaha ee Venezuela, mararka qaarna waxay xiriir dhow la leeyihiin saraakiil sare oo ciidaneed si ay musuqmaasuqa lagu eedeeyey iyo ficiladoodaba ay uga dhuntaan.
Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay koox argagixiso. Bishii Februaayo ee sanadkan Maraykanku waxa ay kooxdani ku dartay liiska ururada argagixisada shisheeye ee caalamiga ee la yidhaahdo FTO. Tanina waxay siisay Maraykanka awood sharci oo ah inuu kooxdan oo dhaqmo si la mid a kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya qaybo kala duwan oo daafaha dunida. Weerarkii badda ee xalay dhacay. Goobta weerarkan xalay uu ka dhacay waxay ahayd biyaha caalamiga ee Caribbeanka koonfureed. Bartilmaameedkuna waxa uu ahaa marka Maraykanku wajahnaa iyo dooni la sheegay inuu siday qalab daroogo iyo agagabyo kala duwan oo dhammaantooda kuwa ka soo horjeeda sharci ahaanshaha Maraykanka in la geliya. 11-ka xubnood ee kooxdan ka mid ah ee la dilay ciidanka Maraykanku waxa ay sheegeen inay ahaayeen dhammaantood kuwa dhaqdhaqaaqyadooda lala socday. Muuqaalka la baahiyey, Trump waxa uu soo dhigay muuqaalka oo muujinaya markabka oo la qarxinayo, balse Venezuela waxay sheegaysaa inuu ahaa mid been abuur ah. Saamaynta siyaasadeed iyo sharci ee arrinta ka dhalan karta ayaa la isweydiinayaa. Maraykanku waxa uu weerarka ku muujiyey inuu yahay siyaasadiisa cusub ee Trump ee la yidhaahdo War on Cartel, dagaal ama dagaalka lagula jiro kuwa ka ganacsada daroogada iyo weliba sidoo kale drugska kala duwan ee 2025-ka. Wuxuuna u qaatay kooxaha daroogada inay yihiin kooxo argagixiso oo sidii argagixiso loola ciribtirayo. Wuxuu kor u qaadayaa weerarka sumcadda Trump ee gudaha Maraykanka, isagoo muujinaya inuu si toosa uga hortegayo khatarta daroogada ee ay ku hayso dalkiisa, waxauna doonayaa in ololihiisa siyaasadeed u isticmaalo la dagaalanka kooxahan. Dhinaca Venezuela, Nicolas Maduro iyo xukuumaddiisu waxay ku tilmaantay weerarka gardarre iyo faragelin shisheeye. Waxay sheegelisay muuqaalka weerarka, waxayna sheegeen in lagu sameeyey garaadka macmalka oo ahayn haba yaraatee mid sharci ah oo dhammaystiran, waxayna ku tilmaameen weerarka Maraykanku in ujeedadiisuba ay tahay inay ismuujiyaan. Waxay kordhisay xiisadda tani u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela oo horeyba ahayd mid aad u kacsan. Sharciga caalamigana, weerarka badaha caalamiga waxa uu abuurayaa su'aalo: Maraykanku xaq ma u leeyahay inuu fuliyo dilalka toosa oo aan maxkamad la marin badaha caalamiga gudahooda? Daroogaduna waxay khatar ku tahay caafimaadka dadweynaha, balse in lagu daro dhinaca argagixisada waxay keentay in la sharciyeeyo adeegsiga ciidan, taasoo macnahan ka dhigan dooda caalamiya. Qaar ka mid ah khubarada dhinaca sharciga ayaa sheegaya in tani ay noqon karto horudhac ku saabsan halista uu Maraykanku ka furayo dagaallo cusub oo argagixiso magaceeda wata, balse aan dhab ahaantii ay yihiin kooxo dembiilayaala oo dhinaca daroogada ka ganacsada, taasoo macnahan ka dhigan in dagaalkii hore ugu dhexeeyey Nicolas Maduro iyo weliba sidoo kale dhinaca Maraykanku uu sii laba lixaadsanayo. Saamaynta gobolka iyo caalamka. Karabiyanka ilaa Latin America, weerarku waxa uu calaamadu yahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha karteelka oo ku fidaya badda, halkaas oo uu kordhay si loo xakameeyo joojinta tahriiminta daroogada. Wixii ka dambeeyey imaanshihi xukunka ee Trumpna iskuma wanaagsaneen Venezuela iyo Maraykanka. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqay in wasiirka gaashaandhigga ee Venezuela 15 milyan oo dollar la siinayo ciddii keento xog lagu soo qaban karo. Dalalka dariska ah sida Colombia iyo Brazil waxay ka walwalsan yihiin cadaadiska military ee gobolka Maraykanka ah uu ku wada uu ka dhaliyo dagaal cusub oo u dhexeeya kooxaha Venezuela ee xukunka hogaamiye iyo Maraykanka, taasoo macnahaan ka dhigaysa in xaaladdu hadda ay aadi karto aag faraha ay ka sii baxayso. Nicolas Maduro iyo Trump labadaba waxay jeediyeen hadallo waaweyn oo saameyn culus ku yeelan doona mustaqbalkooda dambe, waxaana ay Venezuela isu diyaarinaysaa, sidaan horey u sheegnayba, dadaal dhammaystiran oo ah inay ka hortagto ficilada uga imaanaya dhinaca madaxweynaha Maraykanka oo ay sheegtay inuu abaabulayo colaad caalamiya. Xiriirka Maraykanka iyo Latin America isna dhaawac ayaa kusii dhacaya. Inkasta oo Maraykanku xoojinaya joogitaankiisa ciidan ee badda Caribbeanka, waxa uuna sababay in Venezuela iyo xulafadeeda Cuba, Nicaragua ay kordhiyeen hadallada dagaalka, ayna doonayaan in Peru xataa ay ka mid noqoto dalalka colaadda hubaysan qaybta ka noqonaya. Waxaana suuragala weerar ciidan oo kale oo soo noqda inay horseedaan xiisad weyn oo gobolka ka dhacda, xitaa dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela. Waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn dunida oo dhan ku yeelan doono. Kooxda la yidhaha Tren de Aragua waxa ay noqotay koox caalamiya oo ficiladooda dembiyeed ee ka ganacsiga daroogada dunida u safriya, balse Maraykanku waxa uu arkaa khatar amni oo la mid ah tan argagixisada. Weerarka badduna wuxuu astaan u yahay maraniyiinta la dagaalanka kooxaha argagixisada ee daroogada, in la doonayo in la military gareeyo islamarkaana loo aqoonsado kooxaha argagixiso, taasoo markii hore ku ekaa booliska iyo laamaha sharciga, haddana militarigu ay qayb ka yeeshaan. Waxaa jira su'aalo sharci iyo kuwo weliba dhinaca garsoorka ka imaanaya, laakiin siyaasadda gudaha ee Maraykanka ayaa ku riixaysa Trump inuu muujiyo adag iyo ficilo degdega oo kooxahan lagula dagaalamayo. Gobolka Caribbeanka waxa uu wajahayaa xiisad cusub, waxaana suuragala in la arka dagaallo ku saabsan cidda maamusho badda iyo tahriibinta daroogada, waana aafada ugu ballaaran ee dhinacyadu ay sida weyn ugu loolamayaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.